Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa inuu Ilaahay kugu irsaaqo caruur mataana ah? Maasha Allah. Dad badan arrintaasi ma jecla, oo bimacnaa inay helaan caruur mataana ma doonayaan, waayo takaaliiftooda iyo tarbiyadooda ayaa culays ku noqonaysa, iyadoo haddana culaysyo badan adduunyada ay ka jiraan. Hase ahaatee dhinaca kale dad badan waxa ay u socdaan una dadaalayaan inuu Ilaahay mar uun ku irsaaqo mataano. Habka kan Ilaahay baa waxayee ayaad ku heli doontaa haddii Alla ogolaado, haddii aad martid biidni Illaahi. Habkan oo ah qaar dabiici oo qofka ku saabsan iyo qaar diiniya biidni Illahi, haddii uu Rabbi ogolaado, ducana ay ka mid tahay. Haddaa rabtid mataana inaad heshid oo aada doonaysid caruurta ama arrinta noocaasa biidni Illah, tijaabi tilmaanta tan insha Allahu tacaala. Goor roob da-aya, gaar ahaan xilliga guga, insha Allah, xilliga guga roobu da-aya, biyaha roobka weel u hoorso. Biyaha roobka ayaad soo qaadaysaa. Biyaha roobka waa qaali, jinku waa ka cararaa oo cudurku waa ka cararaa oo balaayada dhan waa necib yihiin, oo waa nadaafad Ilaahay xaggiisa ka timid. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu roobku da-ayo, banaanku intuu baxo lugtiisii faydo ayuu biyaha u horiyaa. Markaasay rasuulka Ilaahay saxaabadu weydiiyaan, markaasuu dhahaa: waa mid Ilaahay xaggii ka cusub, Ilahay xaggiisu ka cusub yahay, marka waa barakaysanaya, barakaysa marka biyahaas, maasha Allah. Rubama laga yaabaa in cillad ay daawo u yihiin ay kugu jirto oo ay hawshaani diideyso. Biyaha markaad soo heshid oo gacanta ku dhigtid, waxaad ku akrinaysaa Qur-aanka kan marka ugu horeysa. Kow, Suuratu Alfaatixa, Aayatulkursi, Suuratu Ina Anzalnaahu fi leylati alqadri, Suuratu Alkaafiruun, Suuratu Ikhlaas iyo Falaq iyo Naas. Yacni Faatixa kow, Aayatulkursi labo, Suuratulqadri saddex, Alkaafiruun afar, Ikhlaas shan, Falaq lix, Naas toddoba. Kuwaasaad ku akrinaysaa. Waxaanad ku akrinaysaa min 77 jeer. Inta aynu sheegnay min 77 jeer ayaad ku akrinaysaa biyahan roobka. Kadibna waxaad ku akrinaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 77 jeer. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa ka weyn waxa aan raadinayo ee igu culayska ah, Allah ka weyn oo ii fududaynayo wey. Kadibna waxaad akrinaysaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah oo tawxiida, isla tirada aynu sheegnay. Markaasa waxaad ku sallinaysaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inaad kuwaana ka hormarisid oo ku bilowdina way fiican tahay. Salliga Nebiga 99 jeer baad akrinaysaa. Salliga Nebiga qeybtaa taqaanin oo ku fudud ayaad ku sallinaysaa. Intaa markaa samaysid, biyaha ayaad cabaysaa aroortii iyo habeenkii, bimacnaa salaad subax iyo salaad cisho kadib ayaa biyahaasi cabaysaa biidni Illaahi. 7 maalmood oo isku xigta oo isdaba taalabaada kala jiray baa sidaasi samaynaysaa. Ilaahay jasadkaada iyo jirkaada wuxuu ka saarayaa cudur walba, wuuna caafimaadinayaa haddii Ilaahay ogolaado biidni Illaahi. Waxaanad helaysaa caruur mataana ah biidni Illaah. Hadday xitaa xaaskaadu mandhalays tahay oo aysan suurtagal ahayn, Ilaahay baa mucjiso ka samaynaya arrinta tan, arrintana ku sahlaysa. Labadoodana waa cabayaan, labada lamaana biyaha aynu sheegnay sida aanu sheegnay ayaynu u cabayaan haddii Ilaahay idmo oo ay doonayaan inuu Ilaahay ku irsaaqo caruur mataanaha, maasha Allah, awoodna u leeyihiin inay tarbiyayaan. Ilaa waa ogtihiin ilmaha xataa markuu dhasho daruuf badan baa lasoo gudboonaata, wax badan buu rabaa in laga saacideeyo. Hadday laba noqdaanna dee hooyada culays baa laga inuu ku noqda. Hase ahaatee iyadoo sidaa tahay, dad baaba rababa harya hameen Ilaahay ka barya inuu Ilaahay siiyo tabaaraka wa tacaala. Intaa markaa samaysid, intaan ayaad ku daraysaa. Intaasi waa qeyb diini, waa qeyb maasha Allah. Qeybtan kalena waa qeyb cilmiga iyo khubaradu ay sheegeen oo la raacayo marka la doonayo arrinka kan oo fursado in aad mataano qaada ama mataano ay ku dhashaan aad ku helaysid biidni Illaah. Markaynu fiirinaa dhinaca da-da, da-du marka ay dhaafto 30, yacni meelahaas 30 markay gaarta, gaar ahaan 35 cimrigaadu markuu marayo, cimriyadaas waxaa la tilmaamay in qofka uu helayo mataano, gaar ahaan haweeneydan ujeednay, leanna haweeneyda jirkeeda markaa wuxuu dhalayaa hormoonaad tiro badan, kadibna ukumaha yani ilmaha laga beera ayaa badanaya. Kadib waxaa imaanaya dee hal ukun wax ka badan inay beeranto, mataano imaadaan baa dhici karta. Marka da-daasna ku xisaabtan, sug haddii da-daas weli gaarin biidn Illah. Haddaad hadda joogtana Ilaahay ka bari da-da 30-ka iyo wixii ka badan, bimacnaa 35 gaar ahaan. Midda kale waxa weeye.
Haddii aad isticmaali jirtay, haweeney yahay, kiniiniyada uurka celiya, daruuf kastoo aad u isticmaashid, ninkaadi kula jooga, waxaa rabtaa ilmaha inaad kala fogeysid gaar ahaan, ama inaad hadda uur qaadin baad doonaysaa. Haddii marka aad kiniiniyada noocaas isticmaashid, jooji markaana, yani adiga xaajigaadii kulma markaan insha Allah. Waxaa la tilmaamay in dowladda ama haweeneyda hormonaadkeeda isbaranbarayaan oo iskhilaafsan yihiin, waxaana dhici karta in Ilaahay halkaa dhexgeliyo mataano, oo bimacnaa ukun wax ka badan ay ka beeranto, ka dhalato haweeneyda hormonaadkeeda. Waxaa kaloo meeshaani soo raacaysa dhinaca ninka markaynu fiirino in uu isticmaalo cuntooyinka wanaagsan ee qudaarta iyo caleenta leh, ee uu ka mid yahay geedka loo yaqaano kaaroodka. Ayaguna waa muhiim. Kuwaas waxay siyaadiyaan noolaha ninka, ukumaha ee ilmaha laga beero ayay badiyaan kuwaas, ayagana isticmaalo. Iyaduna waa qeyb ay mutakhasisiintu tilmaameen. Waxaa kaloo xilliga la tilmaamay ah xilliga nuujinta dabiiciga ee haweeneydu ilmaheeda nuujinayso. Waqtigan bay dhaheen waa waqti yani fiican oo haweeneydu mataana ku heli karto. Yani haweeneydi baa ilmo dhashay, ilmihii bay nuujinaysaa. Markii ay umusha ka baxdo, hadday yani islahayd allelaha kala fogee oo aysan hadda rabin inay kala fogeyso oo rabto inay mataano hesho, ayaday xaajigeeda ha kulmeen waqtigaas, insha Allahu mataana ayay heli doonaan haddii Rabbi ogolaado. Waxaa la tilmaamay laakiin oo khubaradu sheegeen sanadaha hore, 2da sano iyo sanadka hore arrinta ay samaysay tijaabiso inaysan anficin baa laga yaaba aysan haleelin, laakiin hadday in badan soo celceliso dhowr sano inta ilmaha dhalayso, iyadana waa helaysaa biidn illah. Waxaa kaloo la tilmaamay xaaladaha ay ku heli karto haweeneyda mataano marka ilmo wax ka badan dhasho, saddex, afar, dhalmadu markay badato oo badato, soo noqnoqoto, marbuu Ilaahay u dhexgeliyaa mataano inay mar dhasho. Waana aragteen dee qaabka dadka ay Ilaahay u siiyey tabaaraka watacaala. Inta badan dee mataanaha ummadda kuma badna, laakiin waxaad arkaysaa haweeney saddex, shan, afar dhashay oo marka dambena da-da mataana ay Ilaahay siiyey, ama haweeneydaas mataanahaba Ilaahay ugu soo khatimo, deg deg ba Ilaahay u siiyey jala jalaaluhu wacduma suldaano. Haweeneydu markay ilmo wax ka badan dhasho, dhalmadaas oo soo noqnoqoto oo badata, taasi waxay noqonaysaa, sida ay tilmaameen khubaradu, heer sare oo bimacnaa mawjad sare ah inay haweeneydu heli doonto mataano. Kuwaasi waa qeybaha ay tilmaameen khubaradu. Qeybtaasna waa aayaadka iyo xadiiska. Ducaan marka kusoo gabagabeynayaa biidn Illah, aada Ilaahay ku baryeysid inuu Ilaahay mataano ku siiyo haddaad rabtid, haddaad doonaysid inuu Ilaahay mataano ku siiyo, ayaa ducadaani Ilaahay ku baryeysa. Ilaahay waa kaa ajiibaya, Ilaahayna waa ku siinaya. Waxaad leedahay: Rabbi ursuqnii bitaw'amin saliimin mucaafa, anta araasiqu yaa rabbi, subxaanaka laa ilaaha ilaa anta, inii kuntu min aldaalimiin, subxaana Allahi walxamdu lilah. Intaasaad leedahay. Intaa dambe wax badan baad aragteen duruustaan kusoo qaadanay, laakiin intaa horaa nagu cusub oo ah: Rabbii ursuqnii, Rabbigayow igu irsaaq, bitaw'amin. Taw-amka waxaa weeye mataano. Mataano Allo igu irsaaq, saliimin oo caafimaad qaba. Mataanaha qaar waad aragteen ilmaha mid buu ku dul jiifsadaayo, ama ayagoo isku dhegan bay qaarkood imaadaano, ama ayagoo qaar maskaxiyan uxuma bay imaadaano, caafimaad darra hayso. Ilaah baad ka baryaysaa in ayagoo caafimaad qabo oo mucaafan oo bad qaba inuu Ilaahay ku siiyo. Anta arazaaq, Ilaahayow adigu waxaa tahay midka wax irsaaqa, cilmiga adaa wax ka irsaaqa, gaajada adaa ka irsaaqa, dadka waxa ay doonayaan iyo dhalmada adaa ka irsaaqa. Laanna Rabbi wuxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkuu rabo Rabbi u hibeeyaa gabdho, qofkuu rabo wiilal u hibeeyaa, qofkuu doono iskugu daraa xataa wiil iyo gabar mataana uu siiya Rabbi, qofkuu doonana waaba ka leexiya. Waxaasoo dhanba Rabbi asagaa facaal lima yuriid, wuxuu doonayaa isagaa samayn og jala jalaaluh. Markaasaad leedahay: anta arazaaqu yaa Rabbi, adaa arrintaasi awood u leh oo igu irsaaqi kara. Dhakhtar ima siin karo, talo kale kuma heli karo, wax kale kuma heli kara, adigaa isiin kara baa ducadan ku leedahay. Subxaanaka laa ilaaha illaa anta, inii kuntu min aldaalimiin, subxaana Allahi walxamdu lilah. Ayaduna waa duco iyo dikri iyo allabari aad ku baryaysid inuu Ilaahay kugu siiyo mataanaha iyo ubadka aad doonaysid. Ilaahay ha siiyo cidda doonaysa mataano. Ilaahay ha siiyo ciddaan baxabad haynba oo doonaysa xataa mid un, xataaba ha ahaada mid kala dhantaal. Ilaahu yaa ilmay siiye si aan u dareemo carafta ilmaha, si aan u dareemo dharkiisa, aan u arko, si gurigayga uga dhexooyo ilmo. Ilaahu ilmo ii hibe. Midkaan haysana Ilaahay ha u hibeeyo, midka doonaya dheeraad Allaha siiyo, midka doonaya mataana Allaha siiyo, midka doonaya guurba oo yacni aan guurkiiba haynba oo guur raba Allaha siiyo. Mid walba meeshuu ka buko, meeshuu ka baahan yahay, Ilaahay ha ka deeqo, faraj khayr qabana ha siiyo, towfiiqdana ha waafajiyo.
Waa Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay, waqtigii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey. Ilaahay hanoo ajiibo, Ilaahay dhammaanteen hanoo aqbalo. Idaylkiin meel kastoo aad ku hoyataan oo aad ku harsataan oo aad ku nooshihiin oo aad maraysaan, ha idinku xafido. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.